Asalaamu calaykum. Arrintan yar aan meel isla dhigno, yani caqligaan isku darsana ka wadaa. Markii la isjecel yahaa, kow la israbo oo la isla socdo, soo wanaag badan laysma tusiyo, soo shaqo badan lama qabto si ay nolosha u socoto laysku guursado. Marka yaa ku dhahay markii laysguursado shaqadaas way yaraane? Weli waxaa u baahan tahay wanaagaaga inaa banaanka soo dhigtid. Weli waxaa u baahan tahay quruxdaada inaa banaanka soo dhigtid, inaa qofkaas kala soo jiidatid, inaa maaragtay say nolosha u socoto. Macnaheedu maaha guurka kadib xakumaadaa bilaaban, intee ka timid, maxaa u samaysay kan. Lahaansho meesha ma taalo, sharciyaa layskugu yimiday. Cidna cidna qasab kuma laha, cidna cidna kuma qasbana. Marka shaqadii shala la waday, wanaagii la waday, qurxintii la waday, maxay ahayd, isheeg, sidii layskugu ismaaciil garaynayay, waxaa loo baahan yahay ka badan iyo ka badan iyo ka badan markuu guurka imaado. Wax in las helo way sahlan tahay, way adag tahay waxaas inayna kaa halaabin. Maintenancega shayga waa ka badan yahay, waa ka waqti badan yahay shayga helitaankiisa. Qof kasta guur wuu heli karaa. Qof kasta waxaas uu helay inuu keep gareeyo, uu u sabro, uu wanaajisto, uu ceeb asturo, oo marba dhinac ka fiiriyo, way adag tahay. Dadkoo dhan ma awoodaan. Marka adiga noqo kii noloshiisa aan banaanka iska geyneynin, afaarihiisa aanan ka hadlaynin, ama tii aanan wax iska haleyneynin. Cadow ha u arkin gurigaaga ee waxaa u aragtaa meel aad xal u raadisid. Mushkilo kastoo imaato si tartiiboona buuq ku jirin, oona qofka kale aadan dareemsiinin inaa adigu iska leedahay. Hadduu kuu sameyn waa way dhamaatay, hadduu kuu sameyn waa inuu ku furo, hadduu kuu sameyn waa qaylinay. Maya walaal macaan, saaniisaana rabaa. Wanaagga noocyo badan isku day inaa wax ka heshid. Waana og tahay annaga waxaan nahay mujtamac aana communicationka ku fiicnayn, wada hadalka kuma fiicnin, ma ku fiicnin, nalama soo barin. Waxaan nahay dad xanaaq badan oo fudayd badan oo maaragtay, laakiin waa qalbi wanaagsana, waa qalbi jilicna. Wanaag wax yar ah wanaag noolaga keensan karaa, laakiin dagaal iyo buuq way adag tahay inaa Soomaali uga raysid. Kii iyo ka badan uu kuula imaanaa. Head on collisionkeena waa badan yahay, inaa isku dhacno si xoog ah. Laakiin way badan oo mujtamaceenu ku fiican yahay wadahadalka oo tartiibka ah, uuna qofka aqoonin markaa kula dhaqantid. Saanisaansi ma aha, nin weynaa tahay, mas-uuliyadda gurigaa ku saaran, walaalkayaa tahay, qofkii dhanoo adduunka maaragtay ii keeni lahayaa tahay, saan kaama filaynin. Si tartiiba qof raganimo leh hadduu yahay, waxgarad leh, hadalkaas meel fog uu ka taabanaa. Laga yaabay luqadaas inaana qofna weligiis u sheegin ama waalid kula hadla uuna jirin. Adiga noqo sawjadiisii oo kudhaysa, "Boo macaan, saaniyo saanay ku quruxdahay, maaragtay, wanaagan la-aantaa lama gaarin, oo noo soo shaqaysay, intaanoo dhanaa noo samaysay, saanna waa noo samayn kartaa." Bani aadamkana waa loo mahad celiyaa. Wallaahi meel sare aa ku gaaraysaa qofka kuu soo shaqeeya, kuu soo kacay, ama maanta dhan baabuur daraadaa u waday, magaalo to magaalo ku safraaya, markuu imaado waxyaabo yaryar iyo taleefonkiisa iyo la hadlaha ku mashquulin. Daqiiqadaas tusi xiiso iyo wanaag iyo farxad iyo aabbaa imaaday. Ka waran meel lagaa jeceliyo, lagaa sugaayo markaa imaatid, iyo meel lagaa xakumaynayo oo lagu leeyahay maxaa samaysa, adiga dhan cabsanaysid, ama qaldano ama ha qaldanaanin. Qof kasta wuu jecel yahay meel laga celebrate garaynaayo, imaashadiisu ay big deal tahay. Kuma dhahayo shaqo badan gal, laakiin qofkan kala dareensii maqnaashadu inay muddo aada u dheer ahayd, joogistaankana aada loo jecel yahay, xataa ayadoo qalad jiro, ayadoo buuq jiro, ayadoo wax la tabanayo. Yaan laysku xirin farxaddii iyo wax la tabanayo. Haddaadan iga farxin, khalaas, ima helaysidoo kaneeyo canaad iyo buuq yuu dhalanin. Qofkan xaqiisana sii, si wanaagsan wax u tusi, citaab badanna ha yeelan. Qofka yuuska badana nafta uma xiisto. Maaragtay, waxaanaa samaysay, shalayaa samaysay, daraadaa samaysay, saanaysaanaa ahayd. Qofkaas markuu kusoo xasuusanayo wejigaaga citaabka badnaayo soo xasuusanaa. Anigoo og inaa qaladkaas iyo qaladkaas iga gashay, laakiin waa ku faraxsanahay imaashadaada, aad iyo aadaa ugu faraxsanahay. Weligaana waqti la faraxsan yahay, maaragta, aada loo faraxsan yahay, citaab ha samaynin. Yacni waqti farxado time laysla qaadanayo, shalaasaa samaysa, kanaa samaysa, waqtigaas ha duleynin, ha xumeynin. Waqtiga caqliga ama shaah la cabaaya ama si wanaagsan loo fadhiya, waxaa la dhaha arrintaas iyo arrintaasaan tabanaya, ama waqti hebel ma wada hadli karnaa. Dadka umuurahooda way kala duwan ay u xalistaan, insha Allahu tacaala. Waxaa aad iyo aad kula jecelahay inaa more caqli isticmaashid ood less emotion isticmaashid. Maaragta, dareemaha qofka markuu uu ku dhaqaaqo, waxaasaan dareensana, waa xanaaqsana, waa qaylina, waa xanaaqsana, waa complain garayna, waa xanaaqsana, waxaanaan tuura, waa xanaaqsana, telefon ma qabanayo, waa laisdhidhibaya xanaaq daraadiis markay noqoto. Taasi nolol ma aha, waa dagaal daa'im ah.
Nolol ma noqon karta taas. Marka waxaa noqotaa qof uun ka fikira daa'iman, ka fikira see xal ugu helaa arrintan taagan. Sanad kastaba sanad caqli iyo khibro iyo horumar kuu zaa'ida ha noqdo. Sanad foolxumo iyo sheegasho iyo saanaa laygu sameeyey, kanaa laygu sameeyey, waxbaa laygu dayaca ha dhihin. Xataa dayacaadda hadday timaado, boo kala tagu dhibaato ma lehe, maxaa ilmahan ka qabanaa? Shala walaalaan ahayn, anagoo faraxsana isguursanay. Xataa hadday kala tegi timaado, saraax jamiil samee, si wanaagsan aan ku kala tagno. Wixiina duugi lahaayaan wada dhalnay. Boo maxaan siin kartaa, anna maxaan siin karaa? Emotionkan anaga nagu jiro yaana laysku dhibin berri. Bini aadanka wanaagiisa waxaa la gartaa markii la kala tagaayo, shaqsigiisa runtaa soo baxaayo. Qofka ku dhibaayo, kaa aarsanaya, ee mataqaanaa hoog iyo ba'da raba in lagu kala tago, qofkaas saas wuu yahay. Naftaada been ha u sheegin. Qofka casiizi nafsiga ah, qofka cishradda xasuusta, qofka wanaagga xasuusta, in sanado badan la wada noolaa, in wax laysku taray, in laysku shaqeeyey, oo mataqaanaa qofkan dhacaankiisa uu aad cuntay, qofkaas wuxuu leeyahay qofkan uma qalma maanta oon kala tegayn, weji xun inaan ku kala tagno. Way ahaatay, way ahaatay, maxaan samayn karnaa? Marka akhlaaqda runtaa iyo raganimada iyo dumarnimada waxay soo baxdaa kala tagga, infisaalka markuu yimaado. Diintaada ku dhaqan, fiiri diinta waxay dhehayso kala tagga. Waxaa laga yaabaa wanaag aa samaysay iyo akhlaaqaa ku dhalatay inuu cunugaaga oo akhlaaqa ku dhaqantay inuu cunugaaga ka faa'iido kala tagga wanaagiisa. Oon wejiga laysku xumeyna, bo waqti haay, waqtiyaan hayna, saani saani waxyiin. Qofkaas lacalla hadduu guursado, ha ku cadaadin guurkiisa. Maantay nolol kalaa la galay. Marka arrimo waa badan yihiin. Waxaa wanaag ku weysay xumaan kuma helaysid. Xumaan haddaa kula heshidna kuma macaanaanayo, kuma macaanaanayo. Wax si foolxun lagu keenay, adoo shakhsiyadaada ku dilmatay, wax horumaroo kuu saa'idana male. Wadfac bilatii hiya axsan. Wallahi marka insha Allah inaa arrimo diineed in la gala ma rabi, laakiin wanaagu wanaaguu dhalaa, xumaataduna kala tag iyo qalbi madooway sii dhalisa, xataa haddii laguga xadgudbay. Noqo qofka casiiska ah ee qofka akhlaaqda leh, qofka aamusa, qofka aan dhaho ani iima qalmato waxaa igu samaysa inaan ku sameeyo, kugu sameeyo, laakiin nolol quruxa Ilaahay baraysiina. I wish you all the best. Saraax jamiil, wanaag lagu kala tagay. Aniga haddaan adigoo kale dhaqankaaga yeesho oo aniga adiga maxaa isdhahnaa? Qofkan waa xun yahay, xumaanuu ku dhaqmay, xumaantiyaa xumaan kula dhaqmay, aniga yaasi waa wada xunnahay. Marka akhlaaqdaada iyo wanaagaaga wuxuu soo baxayaa markii khasaamka yimaado la isdagaalo. Hadal badan haan ma buuxsho, insha Allahu tacaala. All I wanted to say, guurka sida loogu dadaalayo markii la isguursanayo, markii la isguursadana saas ha loogu dadaalo. Khaasatan ha is iloobin naftaada, ha iloobin maxay ahayd quruxdaada, ha iloobin emotionkaaga, ha iloobin. Si qurux badan oona obsession ku jirin. Obsession, waa ku rabaa, waa ku xiisay, kuma li'i, ima soo wixin, that's obsession. Ma aha rabid. Qof ku xamili kara male. Adaa naftaada xamili waaye oo maanta dhan wactamaaya. Ma fahamtay? Si nidaam leh, wixii xadkooda ka baxo yaa cagsigooda, didigooda isku bedelaan. Wixii nidaam iyo inta bini adi maanta dhan cuntaha lagu siiyo, waa barare, waa dhimani. Jacaylkuna waa saas oo kale. Qofka markaa ku qasbaysi, ku qasbaysi, ima soo wicin, saaka kuma maqal, caawa kuma maqal, duhur kuma maqal, this is excessive waay, waa wax xad dhaaf ah waay. Cid kugu soo xiisaysa male, waa la cad inay ku hayso, waa loo jeedaa labada dhinacba. Marka si nidaam la jacaylkaaga kusoo baxso oo wax kuu tara. Nidaam, nidaamaa loo xiisaa, nidaamaa loo baahdaa. Wax haddaa ka dharagtid, beritaa haddana jirta, meel loo kala socdo male. Marka maanta dhan xakumaadan iyo baaridan jooji. Noloshu meelo badanoo macaanay leedahay. Naftaadana waxaa u samaysatid oo lagugu jeclaado oo lagugu xiisana samayso. Waa ogaa wax badanaa hadlay. I wish you all the best, haba yar. Ilahay waxaan kaaga rajeynaya farxad, waxaan kaaga rajeynaya nolol degan. Maalin kasta waxaa baranay, ninna caloosha hooyadiis kalama soo bixin wuxuu yaqaano iyo khibrad. Haddaa yarto yaraanta ku ciilaysa, berriyaa qof weyn oo fiican noqonay. Ilaahay weydiisa, Ilaah dariiqa saxda daa'iman igu aadi, Ilaah waxa i anfacay bar, adduunyadeeda iyo aakhiradeeda wanaajiyo. Joojiya guryahan maalin kasta dumaayo. Ilaahay gurigeyga iyo gurigaaga ma dumiyo, kaan guri lahayna guri fiican Allah siiyo. Asalaamu calaykum.